Cawaale Aadan waxa uu ka dhigay halkaa ahayd afeefa dantaan lahaa, afkay dadabtaan lahaa. Yacni ereyga dadabna waa wax sidaa loo dadbo, afkay dadabta oo saas u jeedsato, way yaabtay inantii, afkay dadabtaan lahaa buu yidhi. Bal isagana ila arka.
Markan kulahaa ogaasooy, ujeedda fog baan lahaa, afkeedadabtan lahaa,
Afkeedadabtan lahaa,
amaanada dhowr lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, heesta saddexaad ee barnaamijkeenu waxa weeyaan hees uu hore u qaaday Salaad Derbi. Halkii ahayd culays kuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhererto, ciiddee way cidhibsataa. Sidaas ayay marka hore heestu ahayd.
Culays uma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhererto, ciide way ciribsataa.
Haddaba daawadayaal, hees halkaa aan yar sharaxa wax yar. Soomaalidu physically qofka doqonka ah muuqaalkiisa laga garan jiray, welibana waxaa laga garan jiray cagtiisa hoose, suulka iyo cidhibta halka udhaxaysa. Waxay dadku ku leeyihiin meel la yidhahdo rays magaadho oo saa u godan oo aan dhulka wada dhigmin. Halkaa hadduu qofku leeyahay waa qof fariida oo maskax badan. Haddii aanu lahayn oo cagta uu dhulka wada dhigo, Soomaalida hore waxay u yaqaaneen inuu yahay qof doqona oo aan lahayn rays magaadho cagtiisu lahayn. Sida awgeed abwaanku heesta sida uu dhigay waxa weeyaan: culays kuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dherarto, yacnihii kuma ballaariso dhulka bay ahayd, kuma dherarto ciiddee way cidhibsataa. Yacni rays magaadhay leedaho, inantu waa fariid bay ahayd. Iidla Yarag uu ka daba qaado, wuxuu yidhi: culays kuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dheregto, ciiddee way cidhibsataa buui. Inantu ciidda kuma dheregto. Annagaa balaayo aragnay. Bal qof aan ciiddaa Ilaahay aan ku dhargan yahayn karaa inantaa wuu caay. Inantu makhaaq baa mise waa horar mise waa qof aan waxba deeqin? Ciidda xitaa kuma dheragta buui. Ilaa arka daawadayaal.
Culayskuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dheregto, ciidii way ciribsataa.
Kuma dheregto,
Si waxaa la yidhahdaa Indhadeeriley, dad badan aad bay u wada yaqaanaan. Heestu waxay ammaanaysaa inanta inteedaa sare. Ammaan gabdheed bay ahayd, ammaan inaneed bay ahayd. Waxaa ka mid ahaa ereyada: ilka u eg daruurte, yacni ilkaha caddaankoogaa daruurta u eg, ilka u eg daruurte, ciridkaagan dugulka mawluhu ku daahe bay ahayd. Ciridkaagan madow ee Ilaahayna ku daahay. Saasay ahayd markii hore heestu.
Ilkaha u eg daruurte, ciridkaaga dogolka mawluhu ku daahiyo.
Khadar Keyow isagu wuxuu yidhi: cirkaa u eg daruurte buu yidhi. Waa been cad. Cir iyo daruur iskuma ega. Daruuruhu waa caddaan, cirkuna waa buluug. Dee ma buluug iyo caddaan baa isku eg? Halkaasi horta waa been. Ilaa arka horta halkaa.
Cirkaa u eg daruurtii,
Cirkaa u eg daruurtii,
ciridkaagan dogobka mawluhu ku daahiyo.
Waxaa kaluu yidhi ciridkaagan dogobka, ciridka dogobka ah buu yidhi. Dugulna waa ahayd meesha oo madow ah. Ciridka dogobka ah buu yidhi. Dogobkuna waa tiirka weyn. Galdogob baynu maqlay, soo maha? Waa gal loogu magac daray dogobka. Dogobku waxaa kaluu noqdaa hasha weyn ee geel oo dhan dhasha ee gabowday na dogob waa la odhan karaa. Haddaba ciridkaagan dogobkaa buu yidhi, ama gaboobay ama tiirka ah, inantaa miyaanu caayin? Bal ilaa arka daawadayaal.
Ciridkaagan dogobka